Maama, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Caawa waxaa kusoo booqday wiilashaada oo ka socda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Kaarka codbixinta ma qaadat?
Maasha Allah. Haa.
Insha Allah 25-ka waxaan kaa codsanaynaa inaad doorashada soo baxdid, codkaaga ku ciil baxdid, shimbirtii 15-kaas oo tig soo saartay, insha Allah.
Aniga macal ilmahayga, macal deriska, intaba u soconaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah waa u soconaa inteen oo dhan.
Xasan Sheekh Maxamuud codkay ugu shubaya.
Maasha Allah.
Nin dalkii dadka badbaadinaya ugu shubaya. Amniga iyo wax walba safka dhigi. Asaa codka ugu shubaya.
Waxaan ku ciilbaxaynaa mudane Xasan Sheikh, nabadgelyada.
Birti caalamkaa dirsanay ilaa laynoogu timid, fariin adag bay sidaa ujeedan kaa lahayn.
Maamulka degmada Howlwadaag uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo degmada Howlwadaag, Doctor Amiin Cali Xasan, qeybna ay ka ahaayeen musharaxiinta xisbiga Cadaaladii Wadajir ee JSP, ayaa caawa kormeer iyo wacyigelin ku tegay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo waddooyinka waaweyn ee soo gala gudaha degmadaasi. Mas-uuliyiintii musharaxiinta xisbiga JSP ayaa socdaal ku maray qaar ka mid ah xaafadaha degmada Howlwadaag, wadooyinka muhiimka ah iyo suuqa weyn ee Bakaaraha, iyagoona kulamo kala duwan la yeeshay bulshada deegaanka iyo ganacsatada ku ganacsanaysa gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Intii uu socday kulankaasi iyo weliba kormeerkooda ayay shacabka muujiyeen diyaargarow iyo heelanaanta buuxda oo ku aadan ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo lagu wado in 25-ka bishan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad, aad iyo aad. Baaba ni salaama. Caawa waxaan ii soo booqday xisbiga Cadaaladii Wadajirka, goobihiina shaqadii iyo nasiinadii iyo caweyska nugu imaaday. Wuxuuna igu imaaday waxay tahay waa codkiina. Ugu horeyn muwaadiniinta inay cod kaarka qaataan, codkooda ku ciilbaxaan. Annaga xisbiga Cadaaladda Wadajiraan la yidhaahdaa, codkiina marti aniganaani muwaadin walbo codkiisa xur u yahay, laakiin Cadaaladda Wadajir JSP wuxuu ka codsanaa shacabka inay codkooda siiyaan. Annaga maadaama nahani maamulka degmada, yani reer Wadaag, nin reer Wadaag aad tahay, codkaa inaa ku cilbaxdid. Waxaana samayn doonaa maamulka degmada hadda horumarkay sameeyeen 80% degmada loogu jeedaa, wixii kaleetane inaan isbeddel ka sameyn rabnaa. Si guudna xisbiga dalka isbeddeloo ka wadaa, annagana codkaaga martigaaganaan. Muwaadin, soo dhawow.
Xisbiga GSP iyo xisbiyada kale oo waddanka hadda ka diiwaan gashan oo hadda codka u baahan waa soo dhaweynaynaa. Hadda annagu waxaan diyaar u nahay, kaarkanaga waa qaadanay, inaan codaynaan diyaar u nahay. GSP waa siinaa.
Ujeeddada socdaalkooda ayaa ahaa wacyigelinta doorashooyinka golaha deegaanka, iyadoona mas-uuliyiinta iyo musharaxiinta xisbiga JSP ay shacabka ku booriyeen inay ka faa'iidaystaan fursaddan taariikhiga ah ee awoodda dowladnimada dib loogu soo celinayo gacanta dadweynaha, ayna codkooda siiyaan xisbiga Cadaaladii Wadajir ee JSP.
Diyaar waa shan kaara weli waa shan kaar kaligay.
Aad iyo aad.
Kaligay shan, afar oo carruurteyda iyo aniga shan.
Waa mahadsantahay.
Waa u codayaa shantaba.
Aad iyo aad, guuleyso insha Allah, guuleyso.
Diyaar waa khayr.
Aniga macal ilmahayga, macal deriska, intaba u soconaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah waa u soconaa inteen oo dhan.
Guuleyso, guuleyso.
Waxaan rabnaa xisbigan waa xisbigeena horumarka, cadaaladda, dhaqaalaha, dadnimada intaba.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa taageersanahay.
Guuleyso, guuleyso.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu 21 sano noo haayo waddanka waa rabnaa.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Waxaan ku ciilbaxaynaa mudane Xasan Sheikh, nabadgelyada, laakiin iyo deeq isleetaala baan ka codsanaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waa haysanaa nabadgelyada.
Cadaalad Wadajir waa Cadaalad Wadajir.
Nabadgelyo waa haysanaa. 8 saac habeennimaa soconaa. Haa, sii joogta Allah ka dhigo Xasan.
Waa mahadsantihiin, maama.
Cumrigiisana cumri dheer oo cibaado leh.
Waa mahadsantihiin, guuleyso.
GSP soo dhawow insha Allah. Waa codayn.
Taageersata xisbiga?
Doorasho fiican insha Allah.
Xisbiga codkaaga ma siinay?
Ya.
Xisbiga codkaaga ma siinay?
Xisbiga codkayga waa siinaa qof macquul oo tartami kara haddaa arko.
Insha Allah, ma xisbiga insha Allah dad macquula tartama oo deegaanka eh oo dhalinyarada eh. Xisbiga waa xisbi dhalinyaro, xisbi oo codka shacabka kusoo celi waayo.
Odoma taageersana, dhalinyaro la taageersanaan.
Xasan Sheekh Maxamuud codkay ugu shubaya.
Maasha Allah.
Nin dalkii dadka badbaadinaya ugu shubaya. Amniga Iyo wax walba safka dhigi.
Maasha Allah.
Asaa codka ugu shubaya.
Guuleyso, guuleyso. 15 iyo shimbirta mujeeda codka si insha Allah.
Alaana gaarsiiyo. Waa imaana degmada. Haa, diyaara waayba.
Guuleyso, guuleyso. Codkaaga waxaa kaa codkaaga 25 ku celbax GSB na si insha Allah. Waa xisbul xaakiga, xisbiga isbedelka sameeyo, nabad sameeyo waay.
Oo nabad sameeyo waay.
Haddaan nahay oo waddadaan dariiqa aan taaganaha, maasha Allah, nabada ku cunaa, bash iyo barwaaqo, maasha Allah, maasha Allah.
Meeqa saac shaqada ka tagtay?
Wallahi 7 saac ilaa 6 saac meelahaasaan ka tagnaa.
Xilliyada hore xisbiga ka hor nabaddaa ma haysatay, maama?
Maya, alxamdulilah, maasha Allah. Hore ha u socoto, hore ha u socoto. Guuleysta, guuleysta. Mar labaad madaxweynahayna Soomaaliyeed ha noolaado, ha noolaado, ha jiro, ha joogo. GSB ha noolaato, ha jirto.
Kormeerkooda iyo weliba kulamada kala duwan oo ay la yeesheen ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan degmada Howlwadaag kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Amiin Cali Xasan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag, kana mid ah musharaxiinta xisbiga, kuna hadlayay afka musharaxiinta xisbiga JSP, isagoona xusay in socdaalkooda caawa ay ka go'an tahay in bulshada lagu wacyigeliyo muhiimadda doorashada iyo doorka ay ku leeyihiin mustaqbalka maamulka deegaanka.
Alxamdulilah, caawa oo saacadda ay tahay 10kii ama 4tii habeennimo waxaan taagannaha suuqa Bakaaro bartamihiisa. Bulshada suuqa Bakaaro 80% kaarkii wacyigelinta way gaartay, wayna qaateen. Maamulka degmada Howlwadaag dhammaan ayagoo halka maqniin ayaa wacyigelinta qayb ka ahayeen. Marka si guud waxaan ugu mahadcelinaa bulshada reer Howlwadaag oo ku dhaqan suuqa Bakaaro oo dee si hufan u ajiibay ama awaamiirta kasoo baxaysa dowladdeena suuban iyo xukuumaddeena dan qaran in loo dareero doorashada cod iyo bixin cod, doorashada qof iyo cod. Anagana ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahanay bulshada inaan u hagno waddada toosan iyo nidaamka qof iyo codka ah, codkooda inay ku cilbaxaan ka musharaxnimo, ka konsalnimo. Howlwadaag dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay codkooda siiyaan xisbiga JSP. Wayna mahadsan insha Allah.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.